Amniga magaalada Garowe ayaa aada maanta loo adkeeyey xilli uu waqti yar ka haray doorashada Puntland. Ciidanka amniga Puntland ayaa baaritaano joogto ah waxa ay ka bilaabeen magaalada xarunta ah ee Garowe. Ciidanka ayaa la sheegay inay baarayaan gaadiidka, iyagoo wadooyinka qaar lagu arkayay habeenadii ugu dambeeyey ciidamo ku sugan kuwa uu amniga aada u sugaya, islamarkaana bacaha madow gaadiidka ka fiiqaya kana baaraya inay hub wataan iyo in kale. Howlgalka ayaa saraakiishu waxa ay ku sheegeen xarunta Puntland ay isku diyaarinayso doorashada guud ee bilowga bisha January la filayay inay dhacdo, xilliga oo baarlamanka ay dooran doonaan guddoomiye, kadibna ay u codeyn doonaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee Puntland xilkeeda la wareegi doono. Ololaha doorashada ayaa hadda u muuqday inay xoogeysanayaan tan iyo markii uu shaaciyey inuu mar kale tartamayo madaxweynaha xilka hayee Cabdiweli Gaas, oo khamiistii isagu kusoo laabtay Garowe, islamarkaana sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Doorashada oo la qorsheeyey inay dhacdo 8-da bisha Janawari ee sanadkan inagu soo aadan ee 2019-ka ayaa waxaa ku tartamaya xilka madaxtinimada ku dhowaad 30 musharax sida la shaaciyey.